Garanay, laakiin misna ku ruufiyaanaysa, ku jaajuusaysa. Mooji habeenkii lay kaxaynayay miyaa la ogaa? Ma garanaye. Reerkii waxaa lagu yidhi islaamtu gabadha iyadaa haysa. Xalay markay xilligu saacaddu inta ahaydna gurigooda gaari baa yimid, niman baa joogay, waxbaa lagu qaaday.
Haye.
Toos baa markaa islaantii gurigeeda aan tegey loo soo abbaaray oo loo soo wajaho, lagu yidhi haddaadan ilmaha iyagana siinayn, annagu waa ku dacweynaynaa, waxaan kaa dacweynaynaa gobolkan kaa dacweynaynaa.
Oo maxaa u dacweynaysaa midka inanta dhalay? Ku soco.
Dee ilmaha anaa iskale, dowladda haddaan tago dowladda anaa iga saxiixan tahay. Marka ilmahayga isii, ama aan xumeeyo ama aan wanaajisto anay ii tala, laakiin ilmahayga gurigaaga soo galo silsilada wadata isii.
Haye.
Markaa hooyo aabaheed baa jooga, waddanka jooga, markaa magaalada jooga. Hooyo islaanta waxaa loo tegay, sorry, islaanta waxaa loo tegay haysatay aabaheed baa loo tegay magaalada jooga. Waxaa lagu yidhi islaan gabadhaada naga cesho, adaa mas-uuliyadeeda haya, adigaa dhalay, ilmaha ay hayso ay qarinayso naga sii.
Haye.
Ninku marka wuxuu lacag ku bixinayaa saan sharaftiisa loo dhaawicin, saan loo dhihin gabadhi waxbuu ku sameeyey. Wuxuu leeyahay gabadhaydii caanaan, yani ilmaha dhan baa banaanka baadiyaha u saaray say caana usoo helaan oo caana usoo caanaha u geeyey say u caana tagaan, iyadii baa soo carartay, iyadana ilmahaygii bay haysataa, keligeed ka soo carartay.
Haye.
Maadaama nin dee magaaladii sumcad ku lehoo shaqaysto oo laga haybaysanayo uu yahay, qansixiisna magaalada aada ugu badan yihiin, lama rabo in la ceebeeyo oo la dhaho ilmo yar uu shalay meel ka helay buu maantana xumeynaya, waxaas lasoo saara lama rabo.
Haye, hablo, idinku inantaa ma u hiilin leydeen, ma qarin lahaydeen, soo sheegi leydeen inantaas sida gabadhaasoo kale? Ma u hiilin leydeen mise reer Qansax baa u hiilin leydeen? Ku soco sheekadan ila gura laydinku dhufeeyey siidaa dhukuray.
Odaygii marka islaanta aabaheeda ah wuxuu ku yidhi gabadhaydu hadday ilmo yaroo saasa aysa marka islaanta ay haysatay, odayga aabaheeda way u tagtay, sheekada dhan bay uga dhacday, wixii dhan bay uga dhacday.
Haye.
Odaygu marka wuxuu ku yidhi gabadhaydu hadday ilmo yaroo dulman oo soo fakdo, Ilaahay soo fakiyey oo gurigeeda yani uu yimaaday, amniguu ku jiraa, cid ugu tegi karana ma jirto. Haddaad ugu tagtaana annaga iyo idinku waa isku baaba'aynaa.
Haye.
Anagu intaa inii tag gabadhayda intii idinka inii tagtay ilmihiina kama soo xoogin, gurigeeday ugu timid. Hadday sheekada raggaa joogto marka hooyo islaanta yani haysato oo markaa aan gabdhahan bixinaya waxaas dhashay, islaanta waxaa reeabti u ah ninkan aniga i xumeynaya qansaxda reeabti u ah.
Haye.
Wuxuu raadiyey islaantii abtiyaasheed buu raadiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi inaan isku xumaana ma doonayo, hadda dhiig daato oo dee wixii haddii xitaa dhiig daatona wixii dhan banaanka usoo baxayna lama qarinayo. Waxaan rabaa buu yidhi ilmaadeeryaalow idinkoo aniga yacni ceeb asturaya, bowda rag maalinba mid baa qaawane, maanta ii ceeb asturaya, wax kastoo aan sameeyey, wax kastoo iga dhacayba igu hagooganaya, gabadhaasa abtiga u tihiin ood dhasheen, ma raba inaan gacan ula tago, ma raba inaan askariya wax u dalbado, ma raba inaan dagaal qaado, u taga ilmaha keliya ay hayso iga keena.
Haye.
Dambeetana u xumayn mayo, geeljiray waxaasaan u geeyey, laakiin inay soo waasatay waxaasaan ugu geeyey, inay soo waasataa rajaynayaa. Ilmahaygu ilmahayga shalayba ilmahaygay ahayd, maantana ilmahaygayba sii ahaanaysa.
Haye.
Marka ilma adeerayaalow, tul iyo xigaal haddaad tihiin, qaraabo tihiin, maanta ii ceeb astura, gabadha aa abtiga u tihiin ilmaha iga soo siiya.
Haye.
Marka waxaa jirta islaantan aabaheed saa sameynaya oo aniga i qarinaysa, gabadheeda weyn inay iga duubtay taleefonkeeda, intay habarta taleefonkeeda intay qaateen cod iga duubtay anoo daldalmaya oo sheekadeeda min bidaaya ilaa nihaaya taxayada iga duubtay islaanta, yani wixii wanaag ay reerka u samayn jireen iyo wixii intaan dee lay xumeeyo dambe wixii baa inay iga duubtay.
Haye.
Anoo codkayga anigu ku hadlaya oo yani cidna i khasbayn oo anigu aan iskan anigu aan caadi u daldalmaya sidii FB laanta BBC la furay intaan noqdaan sii daayay.
Aad iyo aad.
Codkii marka way hayaan, codkii baa waxa lasoo dhigay aniga daldalmaya, sawirkiigana lasooray Facebook lasoo dhigay.
Haye.
Facebook lasoo dhigay waa Facebook, waa islaantii i haysay Facebookeedii.
Adkaata. Haye.
Sheeka markaa yani maxaan dhihi jiray, ceeba la asturo, ceeb ma asturo. Markaa wax allaaliya wixii igu dhacay, wax allaaliya wixii ninkaa sameeyey oo dhan Facebook iga horeeya.
Haye.
Reerihiisii iyo wixiiba adigu xaafadda islaanta soo weeraray oo yimaaday, walow labadii reer marka ay iska hor yimaadeen oo qoryo la isku qaatay oo xaaladii gacantala kala faraha ka baxday, laakiin isna gogol nabadeed baa la dhigay gabadh yartaa in lagu wareejiyo markaas gobolka ninka ka talinayay oo ka ahaa guddoomiyaha ama barasaabka ka ah in lagu wareejiyo.
Kadib arrintu saa ku xalismato. Haddii kaleeto saa kusii ahaato, dhiig baa daadanaya, labada reer faraha isla gelayaan.
Haye.
Marka islaantii haysatay waxay tiri, abtiyaasha dadka u yimaadeen ay ku dhaheen, abtiyey, anagoo og in ilmaha yarkaa laga khaldan yahay, anagoo og in maxaa dhahaaye toshalay intuu asagu qaatay uu kafaalo qaaday nolosheedii, inuu maantana burburiyo saa ku sameeyey, misna wuxuu dalbanayaa cafis ah inuu shalayna xumeeyo khaldanaa, maantana uu raali gelinayo, ilmihiisii ka mid ahaanayso, waxaana uusan mar dambe u quurayna uu ku cabsi gelinayay. Marka abtiyey, ilaah baan kugu dhaashay, iska soo sii.
Haye.
Islaantii markaa waxay ku tiri, laba mid baan ku siin karaa. Labadaa mid, midda ugu horeysa waa inuu isagu soo dowladda hoose ee gobolka iskama soo saxiixin oo saxiixiisa ma yaalahaa, inuu taa kansalo waa midda koowaad. Midda labaad, guddoomiyaha gobolku inuu tuuladan yimaado, isagu igala wareego, gacantiisa igala wareego, haddii xitaa berri xumay isaga in loo raacdo.
Aad iyo aad.
Maadaama dee anigu fiidiyogaygii iyo waxaygii tee la duubay Facebooka uu yaalo, xitaa haddii waalidkayda ay soo raadiyaan oo lay helo, xitaa haddii ninkan khalad ii geysto dambe, in guddoomiyaha gobolka markaa jooga laygala xisaabtamo.
Aad iyo aad.
Islaantii hayste hadday saa tiraahday, waxaa la yidhi, haye, waa isku laabanayna, anaa ninka ku celinayna. Ninkii baa lagu celiyey, wuxuu yidhi, diyaar baan ahay, laakiin biliis ha u sheeginina wax allaaliya waxa aas dhacay in yani anigu aan raalli ka ahay, anigu aan geeyey gabararta, ayaysan u sheegin. Ha tiraahdo islaantii ninkan qayba saa igu samaysa, ha tiraahdo oo aniga yani magacayga iyaysan meesha keeni.
Haye.
Sidii baa laisku soo afgartay. Guddoomiyihii gobolka markaa joogay baa tuuladii lagu casumay oo la waco, lagu yidhaahday, de asba wuu ogaa sheekada, inkastoo isku reer kore ay isla ahayn, laakiin jifooyin hoose markii loo kala baxo, ninkii hore oo ninkan la jifada ahaaye markuu saxiixayo joogay uusan joogin, laakiin mid kaloo isna u yar dhow markaa uu joogo. Kiibaa la waco, waxaa lagu yidhi, imow, gabadhii waa la helay, waxaan la codsanaya in adiga lagugu wareejiyo oo dad baa haya, dadkeeda saasay nagu xiraan, marka imow tuula heblaayo.
Haye.
Guddoomiyihii baa maalintaa loo qada kariyey oo la casuumay, wuu yimid. Gabadhii islaantii haysatay way soo kaxaysay, gurigii bay habeenkii maalintii ka soo kaxaysay, gurigii abtiyaashay bay abtiyaasheed bay geysay. Hadday guriga abtiyaasheed geysay, waxaa yimaadey guddoomiye gobolkaa yimid, waa la qada, ummad baa loo qada kariyey, waa lasoo dhaweeyey. Soo dhaweyn kadib islaantii waa u timaadeen, waxay ku tiri, guddoomiye, ilmahan yar waa gabar yar, mustaqbal bay lahayd, wallow dee waalidkeed adduun kusoo lugooyeenoo ay bilaa aabi bilaa hooyo tahay, laakiin misna waa ilmo yaroo mustaqbal leh, Ilaahay abuuray oo karaameeyey, aan mudnayn in saa lagu sameeyo. Ilmahan yar la wareeg oo gacantaada iga qabo, yani igala wareeg adigu, waxaadna iga kafaala qaadaysaa haddaa adigu xitaa aad beri kamaan iska wareejinayso, inaad ku wareejiso qof kale oo nolosheeda inuu kor u qaada maahay aan hoos u dhigaynin, hooyii aabbo u noqonaya, nolosheeda mas-uuliyaddeeda yani sii kafaala qaadaya, aan ciriiri dambe iyo dhibaato dambe inta ayadoo dhibaatada loo geystay qalbadeeda ka mayraya. Guddoomiyihii wuu la wareegay. Hadduu la wareegay, wuxuu yidhi, aniga ina hebel hebel ah, gabadhayda ina hebel hebel ah, heblaayo hebel hebelsa anigu kaleeto aan dhalay, heble hebelsha midda kale anigu aan dhalay bay iigu shan tahay, afar baa ii joogtay, shan bay ii tahay. Ilaahay suu igu ogyahay, mana xumaynayo ilmahaygaas iyo iyadu waxay ii noqon doonaan same same. Haddaan yani ilmahayga aan iyada haddaan xumeeyana, Ilaahay ilmahayga kuwa ka jira ha u keeno. Yani anigu waxaan iyada ku sameeyo, aniga ilmahayga ha lagu sameeyo.
Haye.
Ugu darimayo xumaantii la xumeeyo, xumaynta lagu darimayo. Ilmaha yaranaa mas-uuliyadeeda qaadaya, wax allaaliya waxay u baahan tahay iyo wax allaaliya wixii dee gabar yar markaas ku jirta waqtiga ku jirta ayay u baahan tahay, anaa ula diyaara. Idinkuna waad mahadsan tihiin, Ilaahay hayna sharfo, hayna karaameeyo. Sidii buu igu qaatay odaygii guddoomiyaha ahaa, wuxuu igeeyey gobolkii marka uu ka talinayey, degmadii markaa ka talinayay buu igeeyey. Iskuulkaygii baan sii watay. Waxaan ka baxay form 4.
Maasha Allah.
Waxaan galay jaamacadda, wuxuu iigu diray Muqdisho. Odaygaasi ma ilaawayo, ilaa hadda oo la joogo wuxuu ii yahay aabe. Jaamacadda hadda waxaan ka dhigtaa caasimadda waddanka Muqdisho. Ilaa haddaan reerkii waan ka tirsanahay. Marka horeetana waxaan ahaa ina hebel hebel, haddana ina hebel hebel baan ahoo odayga guddoomiyaha waan ku abtirsadaa.
Maasha Allah.
Saasaana ku noola.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay guddoomiyaha iyo gabadhaasba cidda inta maxay ahayd toy gacan qabatay, Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Dadku kala wanaagsan, qof dhan inay noloshiisa badbaadiso, dadka qaar baa u haysta wax yaroo fudud, laakiin wax fudud maaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa guddoomiyaha hal mar duceeya, guddoomiyaha hal mar waxaa ugu ducaysaan jannada inuu Ilaahay ku geeyo, waayo uu naxariista. Weliba agoomaha aad ha looga warhaayo. Thank you, Dhukuro, Mrs Dhukuro Dheeman oo sheekada soo gudbinaysay.
Thank you guys. Numberka waan soo qoray guys. Waxaan isku daynaa, maadaama Ramadaantii aanay waxba ka hadhin, inaan dhowr qof habeenkiiba dhowr qof afurino. Intaan ka gaarno afar qof, shan qof, lix qof inaan afurino ayaan isku daynaa. Marka dad badan baa jira oo ila soo hadlay oo maalin kastay soo waca. Bal nasiib waxaan u siinaynaa guys, weliba dadkiina intiina Soomaaliya joogta ee nagu xidhan, sida dhammaantiin intiina wadankii joogta oo kale. Waxaa laga yaabaa jaarkiina waxaa jooga hooyo caruur haysata oo afurka aan haysan waxay cid wax siisa. Idinkaa ka warhaya. Ya markaa guys, please, waxaad samaysaan hooyooyinkaasoo kale nagu soo xidhiidhiya si sadaqada ay uga qayb qaataan. Dad badan baa igu dhahay dad badan baa ila soo hadla oo raba in Ramadaanta la afuriyo. Markaa callkaa u furaynaa, callkaa u furaynaa, uu furan yahay guys. Qofkii raba inuu cid afuriyo iyo qofkii raba in la afuriyoba. Qofka isoo wacayo Maraykan buu iga soo wacaya. Mahad waan ka qabta. Markaa guys, numberku waa furan yahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Royal Euro.
Waa fiican walaal, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawaa, waa dhawaa. Warkiisi?
Wallahi alxamdulilah.
Waxaan maqlaya inaad maaragtay Ramadaanka barnaamijka diyaarinaysa. Inaad ka qayb qaataa rabaa khayrkaas.
Maasha Allah. Maasha Allah, khayrkaas ka qayb qaadanaysaa. Imse family? Hal family, laba family, saddex family, 10 family, inta Ilaahay kugu bahalay, imse Ilaahay kugu astura.
Intii Ilaahay maaragtay, intii awoodeeda ah barnaamijkaasna ha loo bixiyo afuri walaalkaa, ma fahante?
Insha Allah.
Bas, insha Allah diyaar baan ahay. Nambarkayga waa kaasaa, isoo qaba anytime.
Thank you walaala, thank you, Allah ha ku sharfo.
Aye.
Thank you. Haye. Mushkiladdu waxaa ka taagantay dadka masaakiinta ah. Ma aqaan ma dad baa usoo sheega xilligan life kama joogaan maalintii, laakiin nafta ii keenaan maalintii, xoog dadku ii soo wacaan maalintii. Anna noloshayda kaliya howlahayaan ku mashquulsanay, xilligan oo kale waqti hayaa. Marka I don't know sida loo heli karo hadda dadkaas. Qofkana ku celinaya. Okay. Halo.
Assalaamu calaykum hooyo.
Calaykum assalaam, soo dhow Saamiiciisa.
Waa dhawaay walaalkay, ii war.
Alxamdulilah, wallahi waan fiicanay.
Maasha Allah, annagana waa fiicannahay. Afuli walaalkaan rabaa inaa igu darto insha Allah.
Okay, waa kugu daray. Ma adiguna ku jirtaa? Qasab weeyeba, horaad kaga jirtaa adigu.
Any family oo aad soo hesho, haddii Ilaahay idmo, lambarkayga waad haysataa, iisoo tuur. Waxaad tiraahdaa waa kaas, intaasaan kugu soo qoray, haddii Ilaahay idmo.
Maasha Allah, haye haye, Allah Allah meesha ka soo saartay wax wanaagsan ha kugu bedelo.
Aamiin walaal, aamiin.
Haye walaal, thank you.
Aywa, bye.
Okay, ilaa hadda qof isagu afur raba in la afuriyo ma ahayo, laakiin hal gabadh baa soo wacday, aan ku celiyo. Waxaan rajaynayaa maalintii nafta ii keenaan dadku, maalintii nafta ii keenaan, Ilaahay amarkiisa. Salaamu calaykum.
Waran.
Walaal waan fiicanay, soo dhawow.
Soo ma fiicni?
Alxamdulilah walaal, waan fiicanay, adiga ma fiican tahay?
Waan fiicanahe, dhammaan waan wada wanaagsanahe, soo ma fiicnid adigu?
Wallaahi walaal waan fiicanay, maasha Allah.
Habeen iyo maalinba aduun baan bahalka koowaadisida kuu soo dir baan idhaahaa, wax walba kuu soo diro, halkii waan fahmi waayey, ma garatay?
Maxaad rabtay inaad ii soo dirto?
De marka distida lasoo dirayo iyo marka lagu soo dirayo, waxyaalaha lagu soo tuuraa la kuu soo tuuro, waan fahmi waaye, ma garatay?
Waan gartay si fiican.
Codad badanna waan kuu soo duubo, maad dhegaysaninba.
Waan mashquulsanaa laga yaabaa, waa haye.
De markaa bal xaaladaada ka waranoo, sidee tahay adigu?
Wallaahi alxamdulilah, waa fiicane, xaaladeydu aad iyo aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Adiga xaaladaada iga waran.
Aduu wallaahi nimcadu way iska badantay, Ilaahay unbaa baahi tira bilaadan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka sida kale waa la iska fiican yahay. Dee oday xaaji la-aan baa haysa maahayne, ciyaalkii umaan iska dhex galgashaa, ma garatay?
Maxaa jila-aan baa jirtaa?
De haa, sawdigii ogaa carruurteeda agoon inay tahay, sawdigii ogaa walaa.
De walaal wan ilaabeeyey, dee anuu ma xasuustee 150 qofa maalintii la hadlaaye. Imse sanaad bilaa xaajita, imse sanaad bilaa xaajita oo carruurtaad dhex galgalanaysaa markaa?
3 sano, 3 sano ayaan carruurtii annaguna isgalgalana, nama garat.
Haye, madaxaa ku qarxay?
Maya, qarax uma baaniya, intaan haysta iga badan, Cabdirasaaq, oo waktigan imika jooga ragba ma jire e.
Haye.
Inuu Ilaahay ciyaalkayga ii barakeeyo oo uu Ilaahay ila koriyo uuna nin ma rababa anugu ya.
Haye, laakiin waa soontaa soo maha? Soonkaad ku dadaashaa?
Haa, soonka iyo inuu Ilaahay ciyaalka ila koriyo oo waxbarashadooda iyo waxaasunbaa igu yar adagun mooyaane iyo Qur-aan iyo waxaase, laakiin carruurta carruurtaada isa noqoto ma jecela walaal, ma garat.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxay kalaad qabataa markaa?
Waxba walaal ma qabto, waxba ma qabto, gurigumaan iska joogaa. Maalinba wixii Ilaahay maalinaan helay iyo maalinaan waayaba weyta walaal, ma garat.
Okay.
Marka mar baad inan igu soo xidhay oo $50 baa ii soo dirtay oo anigii kuu sheegay de.
Okay, gabadhii waxaad tahay $50-ka loo soo diray.
Haa, de anu waan ku garanayaa, toos baan kuu garanayaa.
Okay, marka hadda adiga carruurta ma fiicantihiin oo afurkii ma haysataan? Rabadaantii Ilaahay ma idin nimceeyey?
Maya, maya, maya walaal, maya, maya. Jaararkaabaa maalinba hadduu qof wax ii keenay, haddii kaleba waan arkaa una, laakiin de waktigiiba walaal iminka iska adagoo raashinkii lama goynayo. Hadduu qof kiilo baastaa kuu keeno ama wax kuu keeno mooyaane, wuxuuna waa caruuro de inkastay wada qaangaadheen haddana de waa iska duruuftu waa iska adagta, ma garat.
Haye, maalintii idinku darnayd adiga ciyaalkaaga bal ka waran, maalintee idinku darnayd?
Adduunyada waxay iigu darnayd maalintuu isagu iga dhintay baa adduunku maalintuu dhintay umaa runtu waxay tahay aan arkay, ma garatay.
Haye, maxaad la kulantay?
Dee waxyaalo isagiiba haddaan waaye wixiisiina uu la tegay, soo ma ogid adiguba qof meeshii ka baxay sidii hore ma helaysid, ma garatay.
Haye.
Wax maalin qof maalin ama laba qof ku siiyaana waxba kuu tari mayso, ma garatay.
Waa rune, haye.
De meesha markay ciyaar joogaana baahi kolley ma yara de.
Haye.
Markaa sidii Alla ka dhigo de waa la nool yowna, maalina waa la helaa un maalina waa la waayaa, xaaladdu waa iska nimcaysanta, ma garatay.
Ha, laakiin maalintii kuugu darnayd adiga ciyaalka geer maalintee bay ahayd marka laga reebo maalintuu Ilaahay marxuumka Allah ha u naxariistay?
Maalinta igu darnay maalintii iskuulka laiga soo celiyey, madrasada laga soo celiyey igu darnaydba.
Haye.
Iyo de maalintaan un baa xaafadaha ugu dhex maran sahlana waan arkaa un, maalinta kalena way iska cunaan, laakiin man iskuulna ma dhigtaan, madrasadna ma dhigtaan, ma garat.
Hadda waxba kuuma dhigtaanba?
Haa.
Waa imse carruurad haysataa?
Anuu shan baan haystaa, laba qol laba kaloo adeerkood daalena wayla joogaano, toddobadaasa ii jooga.
Toddobadu wax ma bartaanba?
Haa, de ma halkee laga keenayaa? Madrasadu waa $15, iskuulku waa $20 qofkiiba. Inta halkeed ka keena intaaba isaga unbaa daberi jiray.
Wallahi waa runteeda bilahi. Toddobada carruur waxba ma dhigtaan. Waa imse wiil iyo imse hablood?
Ma waa shan inamood iyo laba hablood.
Shan inamood iyo laba hablood weeye.
Haa.
Oon shantu waxba toddobadu waxba dhigan.
Haa, de maalmihii uu dhintay dabadeed intii ka dambaysay waan awoodi waayo, sidaan maalinba dahabkayga iyo wax yar u iibinayay de waysa soo dhammaatay, ma garatay.
Haye.
De waan iska joogaa una maalintaan wax yar beriis yar meelaha uga helay iyo maalinaan laxoox yar u dubiyo, maalinay iskaba joogaa, intaba way leeyihiin. Wanta nolosha runtaa way la qabsadeen, 3 sanay joogaan be.
3 sano maalina ay waayaan, maalina ay cunaan.
Haa, waliba maalintaa 50-ka ii soo dirtay intiiban maalintiiba raashin yarta, inkastayna saddex rufuc iyo saliid yarunbay maalintaa ii goysa, maalintaaba ma haynba, maan filanaynba.
Ha, okay. May, waan kugu darayaa Ramadaanta. Waxaan kugu xidhayaa qof qoys wanaagsan baan kugu xidhayaa oo Ramadaanta insha Allahu tacaala adigiyo ubadkaagaba idin afuriya. Waxaan nambarkaaga u dirayaa, sug, yaan u diraa nambarkaaga talo qof aan kugu haleeyo. Okay, waxaan u dirayaa, sug. Walaashay baa nambarkaaga kugu diraya, walaashay baa kugu diraya, ma fahantay?
Haye walaal, haye walaal, haye.
Maxaad u malaynaysaa Ramadaanta adiga carruurtaada maxaa idinku filnaan karaa?
Walaal, iminka dadweynaha waad la socotaa, raashinkii aad iska daa wax kale, tamaa khudradiiba cirka maraysa. Ramadaanta waa maalinta quray kaba faa'iidaystaanba khudradda. Raashinkeedana daaba waad garanaysaa intay qoyska toddoba qof caruura iyo laba kale sagaal qof aad ku joogtaan intay goynaysa adba waad garan lahayd marka.
Haye.
Cid kastoo magaalada joogtaaba raashinku intuu marayo waa la ogyahay. Shaygii 12aabaa maanta 15 marayo, caanihii 16-ka aabaa imika 18 ama 20ba maraysa.
Bal waayo, waxaad nooga warantaa, maadaama wadankii dad badan aanay joogin, anigu waan dareemi karaa baahida wadankii taalla, waana soo arkay. Maciishadiina cirka isku shareertay. Sideebaad u nooshihiin dadka kale? Sideebaad u nooshihiin? Qaab nooceeyaad u nooshihiin adigiyo dadka kaleba?
Adiga dadka kale hee.
Dadka masaakiinta ee kula midka ah qaar baa jira kaasii hooseeya. Sideebay u nool yihiin? Bal wadankii xaaladooda noo qiyaas si dadka dibadda jooga ay u ogaadaan.
Haddaan aniga iga aad arkaysa, haddaan ku dhaho guri kale aniga igu xigo iga sii daran baa jiro, maalintaan waxelo anugu aan tayda wax ka sii siiyo weliba.
Subxaan Allah. Imse carruur haysataa hooyadaasina?
Anigu toddoba baan haystaa, toddoba iyo hooyaday iyo toddobadaydaa, sagaal qofaan nahay annagu iminka.
Sagaal qofaad tihiin?
Aniga iyo hooyaday iyo dee toddobada kale ciyaala.
May reerkan kale kugu xigay iyaguna dhibaatadu ay haysatee, imse carruur ay haysataan?
Iyaga waxa weeyaan inan weyn oo macaan leh iyo laba hablood oo la guursan oo hablo iska yar waaweynaadaya iyo laba dumara oo de dumar islaantii aqalka lahayd iyo islaan kale oo de oo miyiga abaaruhu kasoo eriyeen iyaguna.
Hadda ma ku ag joogaan?
May, way igu dhegsan yihiin iyaga laftigoodu, iyo de anaaba labada iyaga wax sii siiyaba haddaan soo helo u sii daro, Ilaahay igu ogyahayba.
Maasha Allah. Ma dadka aan waxaysan baahidu waxay tahay bay dareemayaan, iyagaas caawiya. Wadankii waxaad arkaysaa qof hooyo shan carruur dhex fadhiya.
Maya, waxaaban Cabdiqaadir waxaaban u sii siiyaa, waxaan idhahaa odayga igu duceeyaan idhaahaa, sadaqa baaban ana intaa ka sii siiyaaba iyaga.
Maasha Allah, adaa sadaqadaystaba. Gabadha walaashay baan hadda nambarkaaga u diray oo Gabadhaa hal mar u ducee in Ilaahay meeshay kasoo saartay iyo ubadkeeda iyo xaajigeeda iyo nolosheeda Ilaahay u barakeeyo.
Hayo.
Hal mar u ducee.
Dhammaan waxaan u ducaynayaa awlaadeeda, xaajigeeda, iyada, Ilaahay inuu caafimaad shareecana siiyo, awlaada baari uga dhigo, jannadana janna fardoosana Ilaahay geeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro wala.
Iyo hablaha kaloo dhan u ducee, dadka sadaqada ka baxsada ee walaalahoo dareema.
Waar waxaan kaa ilaaway Faadma Tamaandho, Ogaaso, Kasiira, dhammaan hablahoo dhan waan wada dhegaystaa, igu wada salaan hablaha, sheekadeeda waan ka helaa, habeen iyo maalin waan ku soo jeedaaye.
Ku soo celi magacyadooda, hal mar igu soo celi magacooda.
Faadma Tamaandho.
Kow.
Kasiira.
Kasiira. Labo.
Ogaaso.
Maasha Allah, Kasiira waa yahay.
Asma.
Asma, maasha Allah.
Iyo ilantii kale sheekada fiicneed, iyadana magaceeda igu yara adag.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dhammaan iyo Cali, Calina waan dhegaystaa, Cali dhibaatadii soo martayna waan dhegaystaay.
Maasha Allah, maasha Allah. Inantaadi waa kaag joogta miyaa?
Haa, dhammaantoodba waa wada dhegaysaa. Calina waan ka naxaa wallaahi sheekadiisa walaa markuu sheekada waan yar qiirooday, ma garad.
Waad la qiirootaa Calina.
Haa, Cali waan ka naxay wallaahi, dhibaatada badan uu soo maray, Ilaahay ta dambe baari uga dhiga. Waan ka naxay walaala, waan ka naxay Ilaahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Idil waar idilna Cabdiqaadir oo idilna igu da idilna waan ka helaaye.
Idilna waa ka heshaa.
Haa, dhammaantood waan wada dhagaystaayo, igu wada salaano, qalbigaan salaamay ku dhe.
Hadda dhukuraa kusoo biirtay, dhukurana.
Yaa imika da sariirtii baan keligay jiifaan kaala sheekaysanaya, carruurtii baan iska seexiyey.
Sariirtood keligaa jiiftaa?
Haa, dooma jaalis baan ku heli lahaa odaygan xilliga cadarka u marsan lahaayon ku hagaajin lahaa, sariirtii baan keligay galgalanayaa.
Adkaatay. Hadda hadduu xilligan odaygu joogi lahaa waa cadiran layd miyaa? Maxaad samayn layd?
Xilliga waa xilligii Faadma tamaandhaarkaa sheegayse baa ismariskii iyo xilligaasaan ku wareegi lahaa sariirta.
Oo miyaan habeen la nasanaya jirin? Ma xilli kasta, habeen kasta xilliga uu ku wareegi jirtay miyaa dayaxa?
Waar maya, odayga dhiig la-aan baa ku dhacaysa habeen walba may ahayn, habeenka jimcaha igu xalla fiicneede, inta kale waan ilaalin jira nin hay'ad u shaqeeyo ah, waayo nafaqa daraa ku dhici lahayd haddii kale.
Inta kale waad ilaalin jirtay, nafaqa daraa ku dhacaysa, habeenka jimcahaad ugu fiicnayd.
Haddaan markaan iminka ka aan dhamaysana intaa waan kuu soo diri sawirkiisa oo quruxda sida u ekaa, waan kuu soo diri kaygiyo kiisa waan tagdhiyo, adaa arki doono, way ka muuqataan kudho. Maalintuu dhintay uu qaadan waaba igu dhacay, ma garato, dadku way u qaadan waayeen de sida u ekaaba.
Haye.
Ee waa iska qadarka alla dama mawlukudmeedaan ka celin karaanu.
Maasha Allah, Ilaah u naxariisto. Maasha Allah. Waa ilaalin jirtay oo jimcaha unbaad dayaxa ku wareegi jirtay inta badan.
De haa, nafaqa daraa ku dhici lahayd haddaaye.
Okay, nafaqa jimcaha keliya ta laakiin.
Wada maya, jimcaha iyo de habeen u dhaxayse uunte. Waa halkaa Faadimee dadka lama qodqodeen, ablaha yare imka jarka lagama ridee.
Waa jimcaha iyo habeen u dhexaysay bis.
De waa halkii Faadime dadka lama waxa carruurta yarare iminka inanteedii baa qaangaadhne.
Inantaada yar ma usii sheegtaa wax ka horeeya hadhow mustaqbalka?
Alla bisika casarka waan u wada dhigaayo, iminkaan tan iyo cidhib casarka waan usii dhigaa ninka, laakiin iga soo doontaa hadduu sarirta hoosteedaan u gelayaa, hadduu sidaa u eegaan aba kawka ka siinaya.
Yaa.
Hadduu inantayda sidaa u eego sidaan doonayo uu waxba ugu filin waayo, waan u dhamaynayaan ku dhah.
Adaa u dhammaynayaba.
Aada waan u guuriye, gariir ba seegay ba adaama inaanaan kusoo tabcay buu ku ciyaaraya sariirta marada la iskaga duubayaba.
Yaa.
War maanad arag iminka Cabdiqaadir sariirta iminka la iskaga duubayaaba, baaskii baa la iskugu xidhayaaba ee sanadkan iminka dadka iminka Allaha u sahla, Allaha u sahla.
Adkaatay. Ma cid loogu xidhaad aragtay sariirta wax?
Ee TikToka maaha baadu waxaa TikToka tag waxa yaala hadaad aragtay, Ilaahay baa ayaa kuu keenaye.
TikToktana ma daawataa hooyo?
Ba waar ma camal kalaaban hayaabanta ba adiga iyo TikTokba kama dhamaadaba, anuun labadiinaababa internetka dhan bay kaga baxaba.
Haye.
Xaafad yaroo jaarka internetka ku xidhan baa ayaan ku yidhi igu yar xidho, kaasaan la daawadaa, ii soo geliyo halkayga aqalkaan ku dhex daawadaa laakiin.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaad maqasho heesta ah qaladhaan wareey, maxaad dareentaa?
Maxaan dareemaa? Dareenka maalintuu tegayba dareenku isagu raacayba ee.
Maalintuu dhintay marxuumkii.
Ma eeg muraayadda haddaad halkaa saarta Cabdiqaadir oo wax aa ku dhufatay soo ma jabayso?
Aad iyo aad.
Maalinta layga qaaday baa qalbigii jabay ba aniga.
Ilaahay ha u naxariisto. U ducee, hal mar u ducee, aan faatixada kugu marnay.
Aha, waan u duceeyaa, waan u duceeyaa. Waxaa ma jecla haddaan mar wax helo inaan duco yar u qabtaan jeclaa.
U ducee hadda aan aamiin ku dhahna, u ducee odayga, u ducee.
Haye, aamiin.
Okay, u ducee, aamiin baan ku dhahayna anaguna.
Ilaahay in waxaad igu ducaysaa inaan Ilaahay jannada isugu kaaya keeno.
Aamiin.
Oo labadii jannada isugu timaada Ilaahay isaga kaaya dhigo.
Aamiin.
Adduunyadana dembi dhaaf Alla nooga dhigo.
Aamiin yaa rab alcaalamiin.
Awlaadana Ilaahay baari iga dhigo, aabahoodna ay u duceeyaan maa jeclahay marka.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Imise sanaad wada joogteen? Ilaahay u naxariistee.
Da waxaanu isguursanay 2004-tii baan isguursanay.
Maasha Allah, 2004-tii.
Aa.
Imise uu dhintay?
Wuxuu iga dhintay 2000, waan xafidayo, 2000 bishii 2001-dii bishii saddexaad 20-keedii buu iga dhintay. Taariikhdu way ii qoran tahay.
2021-kii dheh.
Hadda 2021-kii baan ku